الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، mowduuceenna ama kelimadayda maanta waxa weeye waa aljawaabu alkaafi fii raddi aati Xasaan Xusein wa tacnihi cala ahli alcilmi qadiiman wa xadiida. Yacni jawaab ku filan radinta la radiyo iftiraa'aadka iyo been abuurka oo been abuurta Xasaan Xusein iyo duritaanka ou duro dadka ahlu cilmiga oo ahlu sunnaha ah, horay iyo gadaalba, kuwoodii hore iyo kuwoodii dambaba. Mowduucaas baan insha Allahu tacaalaa wax yar ka tilmaami doonaa haddii Ilaahay ii qadaro subxaanahu wa tacaala. Waxayna ku cilaaqo la leedahay mowduucaygan ama kelimadaydan. Kelimadaydu waxay cilaaqo la leedahay xiriir muddo aad u horraysay hadallo uu jeediyey ama kelimaad uu jeediyo maktabaddiisa uu ku dhex duubay, oo ah kelimaddaasna ay ku saabsanayd waxa la yidhaahdo maraaxilunaa maca Sheekh Cukaasha uu ka dhigtay. Marka waxyaalo fara badan buu meeshaa ku sheegay, kelimaad run ahaantii u badan qaar laga badbadiyey, qaar kadibaad iyo been ay ku jiraan iyo kadabaad ay ku jiraan, xaqaa'iqa oon laga tarjamin. Masaa'ishaas iyo masaa'isha kaloo soo raacdo ayaan wax yar ka odhan doonaa. Kelimaadkaas waagii hore kama aanan jawaabin, sababtu waxaan iskaga dhaafay dhowr walaalaha ka mid ah ayaa u jawaabay oo waxyaalaha abaatiisha uu ku hadlo radiyey, waxna ka qoray, qaarna ay wax ka qoreen, qaarna kelimad ahaan iyo cod ahaan ay u radiyeen. Jazaahum Allahu khayran. Oo baatilkaas uu sheegay ayay ka jawaabeen. Sidaa darteed anigu waagii, maadaama nin iska maaragtay hadalkiisa ictibaar weyn uusan lahayn, baan faraha uga qaaday min baab waxa ay yidhaahdaan: sakadtu can asafiihi wadanna annii cayaytu can aljawaabi wamaa cayaytu, idaa nataqa asafiihu falaa tujibhu fa khayrun min ijaabatihi sukuutu. Yacni ninkaa shaacirkaa baabkiisaas anoo ictimaadayo baan thartharadiisaa iyo hadalkaasaan macnaha lahayn aan uga aamusay. Wuxuu yidhi ninkaa shaacirkaa: sakadtu can asafiihi wadanna annii cayaytu can aljawaabi wamaa cayaytu. Ninka safiiha ah waan ka aamusaa, wuxuuna u maleeyay markaan ka aamuso inaan aniga jawaabtii ka afbeelay oo aan ka afla'aaday oonan ka hadli karaynin. Mana ahane, wamaa cayaytu, mana aanan afbeelin, waan jawaabi karaa weeyaan. Maxaa yeelay waxay yidhaahdaan: idaa nataqa asafiihu falaa tujibhu. Ninka safiiha haddii uu hadlo ha u jawaabin. Yacni nin taysh iyo safiih iyo caqli fudayd iyo waali iyo ku sugan, wuxuu rabo wix afkiisa soo qabta iska dhahayo, ha u jawaabin. Fa khayrun min ijaabatihi sukuutu. Yacni waxa weeye waxaa ka khayr badan jawaabista loo jawaabo inaad aamustaa ka khayr badan, shib ka tidhaahdo. Sukuudka laftiisaa wuxuu u yahay rad u ah. Waxay kaloo shaacir kale uu leeyahay: waida ibtuliitu bijaahilin mutaxaamilin yajidu almaxaala can alumuuri sawaaba awlaytuhu mini asukuuta warubama kaana sukuutu can aljawaabi jawaaba. Wuxuu leeyahay haddii nin jaahila oo yacni maaragtay laygu imtixaano oo mutaxaamil ahoo aniga weerar igu hayo oo u arkayo arrimihii sawaabka ahaaba yacni shay mustaxiilahoo u arkayaahi, kaasoo kale awlaytuhu mini sukuuta, waxaan siiyaa waa ka aamusaa, shib baan ka idhaahdaa.
Wa rubamaa kaana sukuutu can aljawaabi jawaaba. Waxaa la arkaaba aamusnaanta aan ka aamusanahay inay tahay jawaabtiiba inay jawaab u noqoto ninka hadalkiisa. Marka arrintaas arrinku waa soo dhaafay. Ninkii wuxuu bilaabay tacnigii ahlu cilmiga, wuxuu bilaabay maaragtay fataawa oo maaragtay uu ummadaha muslimiinta ay mujtamacaadka muslimka ku gaalaysiinayo, culummadii uu caynayo, ahlu sunnihii oo qof uu dhaafayahay aynan jirin ayuu bilaabay. Sidaa darteed waxa weeye in aan kelimaad anigoonan ku xeel dheeraanaynin aan ka hadlo ayaan istusay weeyaan. Bilidaafati ilaa daalika, waxa weeye ummad fara badan baa dhegaysanaysa warkiisa, adduunyada meel walbaa laga dhegaysanayaa. Marka dadkii intaasoo qofaa ila soo hadashay oo odhanayo, war ninkaa wuxuu sheegayay waa maxay? Inkastoo markay dhegaystaanba waxa ku sugan wax qiimo leh inaysan ahayn ay arkayaan. Wuxuu ku bilaabay horta hadalkiisii maraaxilunaa maca Sheekh Cukaasha ayuu ka dhigay. Maraaxil waxaa la yidhaahdaa waa marxala, jamcu marxala ayaa maraaxil lagu jamciyaa. Marxalana waa dadka waxyaalo kala duwan isla soo maray, oo mathalan talabulcilmi bay marxalata talab alcilmi bay isla soo mareen, yacni ibtidaa'i isla soo dhigteen, icdaadi bay isla dhigteen, thanawi bay isla dhigteen, jaamacad bay isla dhigteen, xer bay isla noqdeen, kutubay masaajid bay wax ka wada akhristeen, culuma arday bay isla ahaayeen, shiikh iyo ardaygiisa isku noqdeen, wamaa ilaa daalika. Waa markay tahay xagga talabulcilmiga maraaxilaa la yidhaahdaa. Anigi ninka odagaana marxalo islama aanan soo marin, laa yacni madaaris nidaamiyaan isla soo marin, walaa xalaqaat cilmi baan isla soo marin, walaa shiikh iyo arday baanan isku noqonin, walaa hal shiikhoo wax noo wada akhriyaanan jirin. Saa darteed marxaladii oo talabulcilmiga ma jiro, waa hadal aan jirin wey. Waxaa jira maraaxil dacwiya in laisla soo maro. Marxalad dacwiyo aniga isaga na dhex martayna oo dacwo ahoo aan mushaarakaynana ma jiro. Sababtu waxa weeye asagaba wakhti dhow buuba ahaaba marka aan dacwadan ku arkayna dad ama baac ku lahaa ama ka warqabay ka mid ma uusan ahayn. Dadkan damboo sagaashamaadkii aanu aragnay buu ka mid ahaa, yacnii 1990 iyo xoogaagii bacda burburkii Soomaaliya kadib dadka aan magaalada Nairobi ku arkay buu ka mid ahaa. Sidaa darteed laa marxala talabulcilmi nama soo dhex marin, walaa marxala oo dacwiya nama dhex marin, walaa marxala tijaariya nama dhex marin. Yacni waxa ugu muhiimsan marxaladiisa markaan tafsiirkiisa caadigaa u qaato, wax yacnina dhex maray aynan jirin, waa kulamo oo aanu marmar kulannay oo aan badnayn. Kulamadaasi waxaan ka hadlay oo kulanka ugu horreeyey ahaa, waxaan ka hadlay mowduuc la yidhaahdo altadaawi bilruqa waalqur'aan wa xukmu altafaruqi laha waitikaaduha xirfa. Mowduucaas la yidhaahdaan aniga masjidkan Abubakar Sidiiq la yidhaahdo ama Six Street ayaan ka jeediyey muddo hore. Yacni maadaama dad badan ay maaragtay guryo furteen oo yidhaahdeen dadkaanu ku tufnaa oo waan cilaajinnaa oo jinnigan dadka ka bixinnaa iyo wax lamida ay yidhaahdeen, baa mawduucaas maxay shareecadu ka qabtaa baan kaga hadlay muddo sii horraysay, ilaa afar muxaadaraan ka dhigay. Cajaladahoodii way yaallaan, waana la heli karaa, qof walba wuu raadin karaa. Mawduucaas ayay waxaan ka hadlay oon radiyey dadka noocyadaas guryaha furtaan radiyey, yacnii inay dumarkii la khalweeyaan, in ayse xirfo ay ka dhigtaan iyo shaqo, inay dadka xoolahoodii akl amwaal annaasi bilbaatil, ay xoolihii dadka ay macna dadka masaakiinta caamada ahaayo iska xanuunsanaa ay xoolahoodii baatil ku cunayaan iyo waxaan shareecadu u bannaynin. Masaa'ishaasaan ka hadlay. Masaladiibay marka isaga iyo laba nin oo kale asagaa isoo wacay, wuxuu yidhi: "Shiikhu, waa kuu baahannahay, waana radisay, aan isku imaanay, inaad noo timaadid baan rabnaa." Waanu tegey maktabad uu lahaa oo masaajidka jidka Six Street ku taallaan ugu tegey galab. Waa la kulmay. Waxaan idhi markay yidhaahdeen waana naqdisay inaad maaragtay masaladaas kaala niqaashnaan rabnaa, yaan waxaan weydiiyey: "Bal horta iisoo bandhiga qaabka aad wax u cilaajisaan." Asaga iyo laba nin oo kale wey. Labada nin oo kale, yacni nin wuxuu yidhi Wuxuu ku bilaaboo yidhi, anigu qur-aan baan dadka ku akhriyaa, dadka maxramkoodaan ugu yeeraa dumarka, markaa waxay waa garaacnaa iyo wax lamida. Mid kale wuxuu yidhi, waxaan sameeyaa bir Talyaaniga laga keenay ayaan dadka ku qabtaa, hadduu jinni qaba iyo hadduu sixran yahay iyo hadduu la ilaystayba waan ku kala ogaadaa. Marka haddii uu jarayn waayo, wuxuu yidhi, jinni ma yacni jinni ma qabee, markaa kabacdi dawaan siiyaa, inta geedo iskugu dardaro ayaan siiyaa. Hadduu midabka noocaasihi ou matago, wuxuu qabaa waa sixran yahay. Haddii mataga nooca midabkaa kalaa ou matago, hadda midabkii aniga ma xusuusto, ou matagana waa macyuuno, waa la ilaysto, nin il la ilaystay weeye, il baa ku jirto. Intaa markay dhammeeyeen ayaan isagii u soo jeesto oo yidhi, bal warran adigana. Wuxuu yidhi, aniga mar horaan ka baxay masaladan, laakiin waan aaminsanahay waxa ay wadaan, waayahan ma wado, waan aaminsanahay, waana daliilna waan u haysannaa, weliba wax adiga ay kaa qariyeen baa jira buu yidhi shiikhow. Maxay tahay waxay kaa qariyeen? Waxay iga qariyeen waa maxay baan idhi. Wuxuu yidhi, dumarka waan duugnaa buu yidhi, waa duugnaa, bimacnaa waa masaaj baanu ku samaynaa wey. Waxaanu ku xagee ka masaajaysaanoo ka duugtaan baan ku idhi. Markaasuu wuxuu yidhi, dhabarkaynu ka duugnaa, timahaynu ka duugnaa, saaqaynka oo kubabka ah baanu ka duugnaa. Markaasaana yaa idiin banneeyey? Naag ajnabi idinka ah, dhakhaatiir ma tihiin, qur'aan baad faatixadii qul huwallaahi birbilfalaq aad ku akhrisaan aayatulkursiga, ayaduba way taqaanaa, ahalkeedaa yaqaan, ninkeedaa yaqaan, walaalaheed baa yaqaan, aabbaheed baa yaqaan, aqribadeeda o dhan baa garanayso. Marka sababta aad dhakhaatiir ku noqoteen oo sharci idinkugu bannaanaada waa maxay? Wuxuu yidhi, fatwo oo Ibnu Cuthaymiin baanu haynaa, Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullah caleyh fatwadiisaan haynaa. Fatwada kitaab igama tusin, laakiin waxaan soo ogaaday markii dambe fatwadu inay tahay fatwo shiikha lagu been abuurtayoo dadkan xeryaha samaystay ay ku been abuuranayaan oo carabta weliba u badan, leanna carabtana waa laga isticmaalaya sida Soomaalida ay u isticmaal ugu fitnaysan tahay ayay ugu fitnaysan yihiin carabtuna. Calaa kulli xaalin, fatwada lama ictibaaro mar haddii nas uu meeshaan yaallo. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiid uu leeyahy, laan yutcana calaa ra'si axadikum bimikhyatin min xadiidin khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lah. Yacni waxa weeye qofkiin in inta mudac ama maxaad bahalka la yidhahdo bir madaxa inta laga geliya maskaxdiisu ay bannaanka timaado, yaa waxay ka khayr badan tahay inuu haween ajnabi ka ah oon u bannaanayn jirkeeda uu taabto. Shiikhna ma fatwoon karo, cid fatwoon kartaa ma jiro. Haddii la banneeyana baabu daruura lagu banneeyaa, marxalad yacni maxalkaas keliya uu qofku ka xanuunsan yahaana loo ogolyahay. Marxala yacni cilaajkana waa dad dhakhaatiiroo la yaqaano oo la garanaye. Wadaad aayatulkursiyaan akhrinayaa iyo faatixadaan aqaanaa yidhi uma cid u bannaynayso ma jiro. Fatwadana waa fatwo Sheekh Ibnu Cuthaymiin lagu been abuurtay, yacni xaqiiqadeeduna waa sidaa. Masaladaas marka markuu ka hadlaayey yo wuxuu ku sheegay kutubo badan in anaga la isoo siiyey. Wax kitaabahoo la isoo siiyey oo aan maktabadda ka soo qaaday ma jirin. Hal kitaab keliya ayaan la yidhaahdo kitaab Fatxulmannaan la yidhaahdo oo ayaan ka soo qaaday oo laba mujallada. Inta kale waa beentiis weeye. Wax kale isagana lama maalmoodaan hay waa u celiyey weeyaan. Kutubteeda anaa isticmaalay. Wuxuuna yidhi shiikhu markuu diyaarinayey mawduucaas atadaawi biruqa waalqur'aan, qur'aanka iyo yacni tufidoo laisku daweeyo, wa xukmi tafaruqi laha, in loo faaruqo xukumkeeda oo iyo maaragtay ayada keliya shaqo laga dhigto iyo xirfad laga dhigaa, watikhaadu xirfa, wuxuu ka raadiyey buu yidhi, maraajicdiisu waxay ahayd buu yidhi oo kelimaddaa ku duubay waxay ahayd mujallaad keliya soo urursaday iyo jariidooyin. Arrintaana inay been tahay ayaan rabaa inaan ihbaatiyo. Maraajicdaydii aan mawduuca waagaas aan ka diyaariyey kelimadaydan ku dhex sheegaye, bal cajaladayga raadiye ka dhegaysta. Baaraka allahu fiikum. Dadka dhegaysanayow, inuu hadalkiisa run yahay, inuu been yahay, bal taa ka dhegaysta weeyaan. Kutubta aan ka diyaariyay haddaan wax idinkaga sheego, silsilata axaadiisa saxiixa Oo Sheekh Naasir Uddiin Alalbani raxmatullahi caleyhi uu leeyahay waa ka mid. Taxriimu Aalaat Atarab oo Sheekh Albani laftiisa uu leeyahay waa ka mid. Adwaa'u Albayaan oo fii yani Iidaaxu Alqur'aan bilqur'aan oo Sheekh Maxamed Alamiin Shinqiiti uu leeyahay, weliba qaybta takmilada Sheekh Catiya Maxamed Saalim ayaan ka soo qaaday oo ku jirto. Waxaa ka mid ah tafsiirka Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi. Waxaa ka mid ahaa kitaabka uu yacni maaragtay la yidhaahdo Tibu Nabowi oo Zaadulmacaadka ka mid ah oo leeyahay alimaam Shamsuddiin Ibnulqayim Aljawsiya uu leeyahay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhaahdo Burhaan Sharci fi Ihbaati Almasi waasarci oo Sheekh Cali Alxalabi uu leeyahay baa ka mid ah kutubta aan wax ka soo diyaariyey. Waxaa ka mid ah Bidacu Almucaalijiina bilqur'aani wa kayfa tucaaliju nafsaka duuna mucaalijin, yacni kitaabkaas risaaladaas baa ka mid ah. Kitaabka la yidhahdo yani Ciqd Lmarjaan fi ma yatacallaq biljaan uu leeyahay Cali Alcalaama Cali ibn Burhaan Alxalabi Alshaafici ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahda Akaamu Lmarjaan fi Axkaami Aljaan uu leeyahay Alcalaama Almuxadith Alqaadi Badruddiin Ashibli Alxanafi, kitaabkaas baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah yacni kutubta aan maaragtay ka diyaariyey Wiqaayat Alinsaani min Aljinni waashayaatiin oo uu leeyahay Waxiid Cabdisalaam Baali. Yacni waxaa ka mid ah Asaarim Albattaar fi Tasadi Lisaxarati Walashraar ayaa oo asla Waxiidka laftiisa uu leeyahay. Waxaa ka mid ah Fataawa Alculamaa'i fi Cilaaji Asixri Waalmasi Waalcayni Waaljaan oo culummo isku tagtagtay ay leeyihiin oo dhowr ah. Waxaa ka mid ah kitaab Fataawa Alculamaa, yani kitaab risaalo oo Sheekh Naasir, Sheekh Albani, Sheekh Ibnu Baaz uu leeyahay oo la yidhaahdo Risaala fi Xukmi Asixri Waalkahaana oo Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz raxmatullahi calayhi uu leeyahay ayaa ka mid ah. Mujallaadna way ku jireenoo waa yaraan, laakiin Mujallat Adacwa iyo Mujallat Albayaan oo mawaadiic yaryaroo culammada mucaasiriinta ah sida Sheekh Saalex Cabdilcasiis Al Sheekh iyo Sheekh maaragtay muftiga Sacuudiga oo kale uu leeyahay, Sheekh Fawsaan uu leeyahay, a'immadaas culammadeenna mucaasiriinta ana aan ka soo qaaday way jiraan. Waxaa kaloo jira risaalo aad u qiimo badanoo yar oo la yidhaahda Alruqa fi Dawi Caqiidati Ahli Sunna Waljamaaca wa Xukmi Atafaruqi Laha waitikaaduha Xirfa oo la yidhaahdo nin la yidhaahdo Cali ibnu Nufayic Alcalyaani uu leeyahay. Kutubtaas iyo khayruhaa kuwa aan hadda xusuusnayn ayaa wax ka soo guuriyey. Marka waxay tusaysaa beenaha uu sheegay ayay ka mid tahay inuu yidhaahdo jaraa'id iyo joornaallo wax ka soo urushay, maraajic ma uusan haysanin. Haddayse kuwa maraajic ahayn, waxa maraajicda asagaa laga doonayaa weeyaan. Waxaa ka mid ahaa masaa-isha uu ka hadlay oo maarata maraaxiluna oo uga hadlay kitaabka la yidhaahdo Caqiidat Ictiqaadi Ahli Sunna lisheekh Abibakar Alismaaciili uu leeyahay ayaa ka mid ah. Risaaladaas waa yacni maarata waa kitaabkaas oo aan ku akhriyey masaajidkaas Abubakar Sidiiq aan ku akhriyey. Wuxuu leeyahay intaasoo akhtaa' baanu ku aragnay isagoo musajalow yaallaa. Akhta'da uu sheegayo aniga asaga marka labaadan wada fadhiisanna waxay ahayd kitaabka arrintiisa masaajidka sigisaan wada fadhiisanna, anigii isaga bisaanan ahayn. Wax uu iiga sheegay ma jirin. Wuxuu yidhi: "Shiikhow, ugama aadan hadlin mas'alada sixirka markaad ka hadlaysay kitaabkii ka horreeyo Musanigii markii aad duubtay, yani Sharxu Sunna lilMusani, kaa sidaa u bayaanaysa uma aadan bayaaninin." Mawduuca intaasu uga gaabsaday mar, laakiin wax kalou ka hadloo yidhi 18 29an hayaa iyo warqad uu itusay midna ma jirto. Taana wax ka jiraahi lama arka weeyaan. Midda saddexaad oo kulankeenna uu sheegayo waxaa ka mid ahaa, run ahaantii Canada anagoo joogno ayaa halkan muxaadaro uu ka dhigay oo uu mujtamacaadka muslimiinta ku gaalaysiinayo. Yaan dadkii meesha jooga dhallinyaro intay ii yimaadeen baan u sheegoon idhi: "War ninkii madhabkaasuu qabaaba oo mujtamacaadkii iyo duwalkii muslimiinta, dowladihii islaam muslimiinta ahaa ayuu gaalaysiinaya."
Wiilashii baa u tegay, waxay yidhi: "War saasaa lagaa sheegay, ka warran?" Taleefonuu ii soo diray isaga oo rag kale ay la joogaan. Wuxuu yidhi: "Shiikhow, aniga bahashaas waxaan saasaad iga sheegtay, ka warran?" Waxaan idhi: "Waa jirtaaye, cajaladihii ma wadaa?" "Ma wadou," yidhi. "Ee anaa joogo." "Maya," waxaan yidhi, "adiga kaa akhrisan maa, wixii aad duubtaan rabaa ee markaanu Nairobi iskugu tagno, Kenya iskugu tagno, aan ka wada hadalno." Marka mas'aladana waxa weeye aan uu ka hadlay waa mas'alata diyaarta dadka muslimiinta xukumka la siinayo, masalata daar. Masalata daar wuxuu qabaa uu leeyahay, yacni waxa weeyaan, haddii ay ninka xaakimka uu kufriyo, xaakimka hadduu gaaloobo oo dowladdu ay dowla kaafira tahay, shacabkuna waa la gaaloobaya fikraddaas. Markaasaa waxaan ku yidhi, masaladaasi waxaa qabto nimanka la yidhaahdo min firaqi alkhawaarij ka mid ah, khawaarijta firqooyinkooda firqo ka mide ayaa mas'aladaasi qabta oo ku tagtay, waa ra'yigii khawaarijtan ku idhi. Markaasuu yidhi: "Shiikhow," wuxuu yidhi, "waad nin sheekhaa tahay, nin maaragtay waxyaalo badan inaad ka fiirsatay u baahan tahay." Anna waxaan ku idhi, "Wiil yaroo faras caddo saaran baa tahaye, faras caddaha ka degaa, tartiibso, faraska saaranta waa dheeraynaysa," aan ku idhi. Masaladaas run ahaantii waxaa qabto firqa oo min firqi alkhawaarij oo la yidhaha firqatu albayhasiya, alfirqa albayhasiya ama ataa'ifa albayhasiya baa la yidhaahdaa. Qofkii rabo wuxuu u raadin doonaa, wuxuu u raadsan doonaa kitaabka la yidhaahdo Maqaalaat alislaamiyiina waاkhtilaafi almusalliin. Risaalada mujalladka waa kitaab weyn waaye, safxadiisa 116 ayuu raadin karaa. Waxaana isdaabacday Daaru Ixyaa'i Turaathi Alcarabi oo Bayruut ah ayaa taabacday. Nin walba wuu ka akhrin karaa. Wuxuu leeyahay waxaa iska leh yacni alimaam Abulxasan Cali ibn Ismaaciil Alashcari oo loo yaqaana Abulxasan Alashcari, asheekh Abulxasan Alashcari ayaa kitaabka Maqaalaat alislaamiyiin waاkhtilaafi almusalliin isaga iska leh. Markuu firqadaas ka hadlaya wuxuu yidhi, wuxuu leeyahy: waqaala taa'ifatu min albayhasiya, koox oo bayhasiyada khawaarijta ka midihi, yacni koox khawaarijta ka mid oo bayhasiya la yidhaahdabaa waxay leedahay: idaa kafara alimaamu kafarat alraciya. Haddii imaamku uu gaaloobo, madaxweynaha uu gaal noqdaa, raciyaduna waa gaaloobaysaa bay yidhahdeen. Wa qaalat addaaru, waxay dhaheen, daaru shirkin wa ahluhaa jamiican mushrikuun. Daartuna waxay noqonaysaa daar shirkin bay noqonay, yani magaalo mushrikiin, dadku dhammaantoodna ahalkeeda mushrikiinay noqonayaan uu leeyahay. Wuxuu yidhi: watarakat asalaata ilaa khalfa man tacrif. Salaadana kuma daba tukadaan ilaa qofay yaqaanaan oo ayaga madhabkooda wata mooye. Waa qoladan hadda takfiirka la yidhahdoo kale fikradda ay wataan, qofay yaqaanaan mooye qof kale kuma daba tukadaan uu yidhi. Markaasay weliba waxay ku tageen wadahabat ilaa qatli ahli alqibla wa akhdi alamwaali, yacni inay dadka ahlu qiblada muslimiinta ah laayaanay dilaan ayay markaasi ay firqadaasi ku tagtay, maalkoodii xoolahoodana ay qaataan. Wastaxallat alqatla waasabya calaa kulli xaalin, waxayna bannaysteen oy xalaal ka dhigteen laynta muslimiinta la laayo, in ayaga la qafaasho calaa kulli xaalin ayay bannaysteen oy xalaalaysteen. Sidaa darteed masaladaasna waa waxa uu qabaho, yacni maaragtay waa tan aan ka doodnay oon ka wada hadalnay. Masalatu daar, walaalayaal, ninkii rabo xukumka daartan ma daaru islaama mise waa daaru kufrin, masala fiqhiya waaye, waad og tihiin, maraajic bayna leedahay, kutubta fiqhigaahoo dhan way ka hadashaa, yacni kutubta fiqhiga oo idil baa ka hadlo, saad og tihiin, waa laga warramaa, yacni madaahibta mukhtalifka kulli way ka hadlayaan. Waxaa ka hadlayo yacni maaragtay kutubta ka hadasha waxaa ka mid a, haddaad rabtaan, yacni Sayruljaraarkoo kale raadiya mas'aladaas oo ku saabsan kitaabka la yidhaahdo uu leeyahay Abubakr Ismaaciil, risaaladiisa Ictiqaadu Ahlisunna la yidhaahdana waa ku noqon kartaan, safxada 56aad baad ku noqon kartaan daartaasi. Sayluljaraar kitaabka la yidhaahdo Sayruljaraar Almutadafiqi calaa xadaa'iq alazhaar ou leeyahay Sheekh Maxamed ibn Cali Ashawkani raxmatullaahi calayhi. Waxaad uga noqon kartaan, yacni dabacadda aniga aan hayo waa Daar Ibni Xasmin ayaan hayaa, waana hal mujalad, safxada 960 iyo waxaan 76, 976 ayaa loo noqon karaa. Masaa-ishaas kitaab la yidhahdo Alghuluw fi ddiin ayaa loo laaban karaa, yacni maaragtay safxadiisa 330 ilaa 345 oo matlabkeeda almatlab alxaadi alcashar ayaanad ugu noqon kartaa oo aad mas'alada u bastinayo. Masaladaas marka mas'alo sahlan ma aha, laakiin ninkan odaga ahi mujtamacaadka muslimiinta oo idil wuu gaalaysiiyey. Muxaadaro uu duubayna aniga waan dhegaystay oo maaragtay laftayda muxaadaradiisa anaa dhegahayga ku dhegaystay oo uu leeyahay, yacni weliba uu ku iftiroonayo, ku been abuuranayo Hay'ata Kibaar Alculamaa oo Sacuudiga culummadiisa ah waaweyn ayuu ku been abuuranaya. Wuxuu leeyahay duwalka islaamigaahoo dhan Hay'ata Kibaar Alculamaa oo qawaaniinta wadciga ku dhaqmo, Hay'ata Kibaar Alculamaa ayaa takfiiriso, gaalaysiisay buu leeyahay. Mana ayan gaalaysiinina, waa been wey. Laakiin qawaaniinta wadciga inay dhahaan inay kufri tahay inay caddeeyaan waa shay jiro. Qaanuun wadciya in lagu dhaqmo waa shay kufriya, laakiin qofka ku dhashay ku dhaqmay ma ka dhalanaya ayaga xukumkaas? Dowlad hebelaa gaal ah, dowlad hebelaa kufaar ah, caalamulislaami biakmalihi duwalkoodaa wada kufaara, Hay'ata Kibaar Alculamaa meelay ku tiri lama arko. Haddayse tiri waa inuu keenaa oo soo caddeeya oo dowlad hebel Soomaali waa gaalo, Sacuudi waa gaalo, maaragtay maxaa la Masar waa gaalo, Suudaan waa gaalo, wamaa ilaa dalika, muslimiinta uu tiriyo ayaa laga rabaa, mana hayo. Markaasuu markuu yidhi ayuu kelimadiisa ninkii rabana cajaladiisa ku noqon karaa. Laa aftari calayhi, aniga sow asaga igu been abuurta, anigu ugu been abuuran maayo. Waa wax duubanoo musajala wey. Weliba muxaadaradaas Toronto ku dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi dowlad waxa soo haray dowladahaasoo dhan waa la gaalaysiiye buu yidhi. Waxaa soo haray dowladdii Sacuudiga. Dowladdii Sacuudigana yaa gaalaysiiye ma taqaanaan buu yidhi. Nimanka Alqaacida gaalaysiiye buu yidhi. Saasuu ugu daraya. Markaasa waxay meesha fadhiya hal mar wada qoslayeen, qosolkoodaad dhegaysanaysaa. Markaasuu yidhi aniga ha i fiirinine, ha isoo fiirinine, akhriya kitaabka Takfiir Dowla Sacuudiya oo maaragtay uu leeyahay Abu Maxamed Almaqdasi uu leeyahay, akhriya ayuu leeyahay. Ma garanaysaan Abu Maxamed Almaqdasi ninka la yidhaahdo? Waa nin la yidhaahdo Casaam Barqaawi ayaa loo yaqaana, Abu Maxamed Almaqdasina la yidhaahdo. Kitaab risaalo wuxuu qoray la yidhaahdo Alkawaashif Aljaliya fi Takfiiri Dowla Sacuudiya la yidhaahdo qoray. Kaasuu marka ictimaadaya, ninkaas oo takfiiriga ah ayuu ictimaaday. Yuu gaalaysiiyey mataqaanaan? Casaam Albarqaawi. Sheekh Ibnu Baas waa gaal buu yidhi, wuu gaalaysiiyey. Sheekh Ibnu Cuthaymiin buu gaalaysiiyey. Wuxuu gaalaysiiyey culummadii oo Sacuudiga ugu waaweyneed oo dhan buu gaalaysiiyey. Dowladdo dhanna kaafirad waayuu yidhi. Insha Allahu ninkaas Ilaahay baa mahad iska leh, waxaa naga kaafiyey oo radiyey Casaam Barqaawi ama Abu Maxamed Almaqdasi oo shiikha u ictimaado Xasaan ah. Xasaan ninkuu ictimaado ahi, kutubtiisa u ictimaado ahi, Asheekh Cabdulcasiis bin Rays Alrayis ayaa ninkaas sheekhaas ayaa maaragtay si fiican u radiyey. Jazahu Llahu khayran. Risaalo aad u qayima ayuu ka alifay. Qofkii rabana wuu ku noqon karaa kitaabkii oo Cabdulcasiis Rayis ou alifay uu ku radiyey Casaam Barqaawi uu ku radiyey. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Tabdiidu Kawaashif Alcaniid fi Takfiirihi Lidowlati Tawxiida la yidhahdaa. Yacni kitaabkaas waad raadin kartaa. Aad buu shiikhu taariikhda Casaam Barqaawi Abu Maxamed Almaqdasi ayuu kuu tirinaya inuu takfiiri yahay, yacni nin maaragtay oo madhabkaas qaatay takfiirka inuu yahay ayay tusaysaa. Marka ninkaa marka madhabkaasu ku tegey, culummadiisu waa Abu Maxamed Almaqdasi, ninka la yidhaahda Abu Basiir ayaa culummadiisa ka mid ah. Yacni maaragtay ragga noocaasoo kale ihi ayaa maaragtay Cabdulkariim Abu Basiir ninka la yidhaahdo oo Cabdulkariim Alwaxshi la yidhaahdo oo qaa'idka Tandiim Alqaacida fi Jaziirati Alcarab baa la yidhaahdaa. Secretary wuxuu u ahaan jiray ee khaas ah oo Usaama bin Laadin u ahaan jiray. Ninkaasaa shiikhiisa ah, Cabdulmuncima u ah, Mustafa Cabdulqaadir Xaliima.
Iyo dadka lamidka ah, dadkaas u ah sheekhan oo madhabkan ou mujtamacaadka muslimiinta ku gaalaysiiyo, ahlu cilmiga ou ku tacniyo, ku duro, ku ceebeeyo, ayay maaragtay yani madhabka uu ka soo qaatay waa kaa weeyaan. Midda saddex, midda afraad, kulankeenni afraad oo maraaxisha uu ka dhigay waxa weeye, walaalayaal, nin la yidhaahdo aan saaxiib nahay aan ahayn, Allah yarxamhu, oo Maxamuud Rashiid la yidhaahdo ama Tabsha loo yaqaano, oo nin odaya ahaa ayaa inta ku dhintay Nairobi. Qubuuraha Kariyakoobaa lagu aasayay. Janaasadii aan raacnay, wuu ila ballamay oo meeshaasaan awalaan ballan lahay inaan is aragno. Qubuurtii markaanu ka tagnay ayaan is aragnay. Markaasaa raniyaho, anigu diyaaruma ihi mar dambe inaan aniga adiga wada fadhiisanno, anugu diyaaruma ihi. Horta intaas weeye sababta fadhiga markii uu natiijo leeyahay oo wax ka imaanayaan oo qofka kuu soo rujuucayo ayaa qofka lala fadhiistaa. Laakiin yacni wax aadan wax khayraho aad kala kulmaysaa hijirin ilaa waqti diyaaculwaqti iyo maarata ithmi mooye, qofka lalama kulmo. Sidaa awgeed taana waxa weeye, walaalayaal, intaasay ahayd maraaxisha uu sheegay, waa afartaas keliya wuxuu sheegay wey. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, culummada ahlu sunnaha ah qof uu dhaafay ma laha inaan wax idinka tusiyo, cajaladihiisana aad ku noqotaan aad baan u jeclaan lahaa. Alimaamu Suyuuti oo aad garanaysaan mu'alafaadkiisa iyo maanta almaktaba alislaamiya ama muslimiinta khidmada uu qabtay inta ay la eg tahay kama uusan baxsanin. Oo waad og tihiin inuu yidhi suufiga xaarcunka ah halkaasuu gaarsiinaya, isagoo wiil yaroo shalay maaragtay baadiye ka yimid oo cilmiga baaca uu leeyahay ay qaasir tahoo yar tahay, inuu alimaam Asuyuuti oo hadalkaa ku sheego xagga fanni uusan shiikhaas wax ka alifinna, yacni ma u malaynaye inuu jiro, inuu yacni fanni uusan wax ka alifin inuusan jirin ma malaynayo. Fanni kasta waxbuu ka alifay, intiisa badan funuunta islaamiga wax badanuu ka alifay. Waad ogtihiin imaamnimadiisa alimaam Suyuuti kelimaadkaasuu ku yidhi. Waxaa la mid ah culummadeenna mucaasiriinta ah oo hadda ahlu xadiidka zamankeenna mathalayay, Sheekh Naasir uddiin Alalbani, Sheekh Maxamed Naasir uddiin Alalbani, waxaa weye ramaahu bilirjaa, waa murji'i buu yidhi, irjaa buu ku ganay. Cajaladihiisaad ka helaysaan oo akthar min mara ah ayaad ka helaysaan. Waxaa ka mid ahaa yacni culummada uu aad carabka ugu hayo, weliba beenta uu ka fidiyey, Sheekh Maxamed Amaan Aljaami, Sheekh Maxamed Amaan Jaami raxmatullaahi calayhi, isagana waa dhintay. Shiikhaas oo asalkiisa nin maaragtay Etoobiyaana ahaa oo maaragtay caalim ahaaye culammada muslimiinta ka mid ahaa, Soomaaliya macadkii la dhihi jiray Macad Tadaamun Islaami Sacuudiga ninkii mudiirka uga soo dhigay ka mid ahaa waayihii lixdamaadkii, kadibna Jaamic Islaamiya yacni maaragtay camiid kuliyat alxadiid ka ahaa oo Madiina Almunawara ku tiilay. Marka labaadna ra'iisu qismi alcaqiida fi diraasaat alculya oo Jaamic Alislaamiya mar ra'iis ka ahaa, lana og yahay masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam mudaris almasjid annabowi ayuu ahaa. Shiikhaas oo intaas mu'alafaadka uu leeyahayna aad yacni maaragtay kutub badan ka alifay ayuu wuxuu leeyahay wuxuu ku ganaa kelimaad hadallo been ah xataa aan jirin. Bal ku noqda YouTube-ka waad ka helaysaan mar uu leeyahay taariikh salafiya aljadiidan ka hadlayaa uu leeyahay. Bal fiiriya, Sheekh Maxamed Amaan Jaami wuxuu ku tirinayaa inuu ka mid ahaa dadkii Juhaymaan oo watay, ninkii Juhaymaan oo xaramka qabsan jiray yacni 1400 markii hijrada nebiga ahayd ama 1980kii ninkii qabsan jiray xaramka oo isaga iyo gruubkiisii Mahdiga sheegan jiray, isaga iyo Cabdalla Qaxtaan iyo guruubo badan, raggaas ayuu ka mid ahaa buu yidhi xaramka qabsaday. Waana been waa. Shiikhu markaa jaamacaddaasuu joogay oo mudaris ka ahaayo mana ku jirin, waa kadib waa. Markaasuu haddana jamaaco ku magacaabay oo leeyahay, isagoo oo mashaa'ikhdiisa ka soo qaadanaya daai tilmaamay, jamaaca la yidhaha Jamaaca Aljaamiya ayaa jirto, ayay isaga iyo rag badanba ay qabaan weeyaan. Ilaa uu marka yacni sheekhaasna wuxuu Kadibaad iyo beenta uu ka sheegay aan la soo xisaabin karin, qofkii cajaladihiisa ku noqdo uu arkayo.